Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, dagaalada Etoobiya oo weli socda, Abiy Axmed oo jiida dagaalka weli dhex jooga, iyo amar cusub oo dowladiisu ay soo saartay, Maraykanka weli isaguna dhawaaqaya, iyo weliba warar kale, Turkiga oo isaguna arrinta mar kale soo dhexgalay. Qodobada kale daawada ku maqli doontaanna waxaa kaloo kamid ah dalalka reer Yurub oo iyaguna dhaqaalihi ugu badan ku maalgashanaya dalka Turkiga, dal kamid ah dalalka reer Yurub wey dabcan, oo dhaqaalihii ugu badnaa ku maalgashanaya dalka Turkiga xilli ay Ankara dhaqaalaheedu dhulka kusii dhacayo. Qaabkii lagu dhisi lahaa dal Falastiin ah ay leeyihiin oo la sheegay inuu gabaabsi yahay, iyo abid in la heli doono dowlad madax bannaan oo dadkaasi leeyihiin oo su-aal la geliyey mar kale. Baarlamaanka reer Yurubna waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay baabiyaan xeerka saxaafadda ee Soomaaliyeed ay ku tilmaameen mid ku tumanaya xuquuqda warbaahinta. Jabaan oo dagaal isku diyaarinaysa tan iyo markii jilbaha dhulka loo dhigay 76 sannadood ka hor, hadeertana maxay rabtaa? Islamarkaana arrintaas waxaa tafaasiil ka bixinaya ra-iisul wasaarahooda. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye wararka oo caalam dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 28-kii bishii 11aad ama November, waa 2021. Daawadashana qiimaha leh, waa maalimo Axada, waa mar kale iyo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay sanadkan ugu horeysiiye.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa waxa ay go-aamisay oo ay amar ku riday shirkadda Favori ee maamusho garoonka, qeybteeda maamusho garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, kadib dacwad dhex taallay shirkadda iyo muwaadin Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaana waxa ay sheegtay in ay taageerayso go-aankii hore ee maxkamadda hoose ee degmada magaalada Muqdisho, taasoo maxkamadda hoose ay horey ugu ansixisay Abshir Xasan Cabdulle oo ahaa markaasi qandaraasle la shaqeynayay shirkadaasi oo shaqaalaha qandaraaslayaasha kamid ahaa ee shirkadda Favori ee ka shaqeysa garoonka diyaaradaha, in ay shaqada laga buriyey, iyadoo maxkamadda ku tilmaantay in sharci darra ay ahayd habka ay u martay shaqa ka saaristiisa. Sida ay ku dhawaaqday markaas maxkamaddu haatan waxay sheegtay in shirkadda laga doonayo inay siiso xuquuqooda 14-kii bilood ay dacwaddu socotay Mr Cabdulle, taasoo gaadhaysa $4,200. Maxkamaddu sidoo kale waxay amar ku bixisay in shirkadda Favori, iyadoo ah shirkad dal shisheeyaa laga leeyahay, inay bixiso lacagta qarashaadka intii kiiska ama dacwaddu ay socotay, waxayna ku tilmaantay inay arrintaasi tahay go-aanka ugu dambeeyey oo ay tahay inay maxkamadda go-aamadeeda loo hogaansamo. Shirkadda Favori ayaa bilihii ugu dambeeyey o dhan waxaa cabasho aada u xoogan ka muujinaya shacabka Soomaaliyeed ee ayagu xoogsatada ah iyo kuwa kale la shaqeynaya, kuwaas oo ku tilmaamaya in qaab aada u foolxun loola dhaqmayo. Wuxuuna ka mid yahay markaasi dadka sharciga raadsaday Mr Abshir Xasan Cabdulle oo isagu go-aansaday in uu shuruucda aado maxkamadda heer gobol ee gobolka Banaadir, ayuuna markii u horreysay dacwadda geeyey, laakiin shirkadda Favori ayaa ka qaadatay racfaan, waxaana ay markaasi u gudbisay maxkamadda sare. Maxkamadda sare haatan go-aan ayay gaadhay. Madaxa guud ee hay-adda federationka ama hay-adda federaalka ee ganacsiga ama The Federation of Somali Trade Unions ee FEST loo soo gaabiyo, xogyahooda guud Cumar Faaruuq ayaa waxa uu ku tilmaamay go-aanka maxkamadda guul ay gaadheen shaqaalaha ama xoogsatada Soomaaliyeed. War qoraal uu soo saaray ayuu wuxuu yidhi: tani waxa weeye go-aanka ay gaadhay maxkamadeena ugu sarreeya ee dhulku inay tahay muhiim iyo weliba wax horey loo talabo horey loo qaaday marka la eego, ayuu halganka ku aadan sidii loo heli lahaa xuquuqda dadka shaqaalaha ee Soomaaliya, ayuu yidhi Mr Faaruq. Faaruq ayaa sheegay in labada maxkamadood ee heer gobol iyo heer markaasi saraba ay sameeyeen go-aan, islamarkaana ay direen fariin cad taasoo ku socota, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay cid kastoo doonaysa inay xuquuqda shaqaalaha ay dimidaabiyeyso. Wuxuuna sheegay inay tani tahay mid kale oo ah jawaab power, awood buuxda leh oo ay dirayaan. Shirkadda Amalla waxay ka daahfurtay dhisme aada u ballaaran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkadda ayaa waxaa halkaasi kusoo bandhigtay dhisme aada u qurux badan, kaasoo noqon doona ganacsiyo iyo qeybo ka mid ah, ayaa layidhi, markaasi xafiisyada ay shirkadda iyo bankigu ay ku shaqey doonaan. Waxaana halkaasi ka qayb galay dad kala duwan oo ka tirsan inta badan bangiyada iyo ganacsatada iyo dad kale oo waxgaradka deegaanka. Waxaana shirkadu ay soo bandhigtay mid kamid ah maalgashiyadii ugu waaweynaa ee ka hirgeliso magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi ay lagu soo bandhigay dhisme casri ah oo u sameysan qaabka moolasha waaweyn ee dunida. Waxaana ay shirkadu ay sheegtay in ay ugu talagashay in ay maalgashiga ee dhulka Soomaaliyeed ku sameynaysa uu sii ballaadho. Shirkadda Amal ayaa waxa ay leedahay lakabyo kala duwan oo dhinaca ganacsiga ay kamid yihiin arrimaha dhinaca lacag dirista ama xawaalada oo lagu tilmaamay inay kamid tahay kuwa ugu ammaanka badan gaarsiinta macaamiisha, iyo sidoo kale inay Barnaamij dhinaca bangiga ah oo ay ku bixiso arrimo kala duwan iyo adeegyo ay kamid tahay deyn iyo weliba kor u qaadista dhaqaalaha. Dhowaanna waxa ay kusoo bandhigtay qaabab kale oo ay kamid tahay inay bixiso adeega internetka, adeega telefoonada iyo sidoo kale dhisitaanka guryo markaasi tarbeel ah oo qaarkood laga dhisayo magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Halkan kala socotaan dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee baarlamaanka Midowga Yurub ayaa isaguna ku tilmaamay sharciga saxaafadda ee Soomaaliya mid gebi ahaanba isku cunaduubaya waxay ugu yeedheen madax banaanida warbaahinta, islamarkaana ay sheegeen inuu horseedayo waxay ugu yeedheen dhibaatooyin iyo qulqulatooyin toos loola eegto warbaahinta. War si wada jir ay usoo saareen baarlamaanka iyo weliba guddiyada kale ee xoriyadda saxaafadda ee heer qaaradeed ayay waxay ku tilmaameen in ay ahaa mid ay diiradda ku saarayeen arrimaha xuquuq insaanka, xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya, xoriyadda saxaafadda iyo weliba waxyaalaha kale ee dalkaasi ku xeeran, oo ay ku tilmaameen in markii daris dheer lagu sameeyey islamarkaana la fuguray sharcigii horey dowladdu u ansixisay uu gebi ahaanba yahay mid baalmarsan waxay ugu yeedheen habsami socodka dhinaca xuquuq insaanka iyo weliba xoriyadda qowlka, islamarkaana uu markaasi uu lakabyo waaweyn iyo jalaafooyin u dhigayo suxufiyiinta iyo warbaahintuba inay gaadhaan go'aamo ay kusoo tabinayaan warar markaasi waxtar leh, ayagoo sidoo kalena sheegay in xilli wadanka uu ku jiro arrimo doorasho ay u muuqato in arrintan ay tahay jalaafooyin haddaan laga hortegin. Waxay ugu baaqday dowladda Soomaaliya bayaanku in gebi ahaanba la tuuro sharciga 2020-kii la ansixiyey, lagana noqdo, iyadoo dib loo xardhayo lagalana heshiiyey warbaahinta in ay dib usoo qoraan barnaamij iyaga anfacaya markay noqoto, ay yidhahdeen. Waxay sheegeen in barnaamijka marka si wacan loo eego ama habka loo qoray qoraalkan uu sahlayo in si fudud loo bartilmaameedsado, laysku hortaago, cadaaladda laga horjoogsado, sidoo kalena tabintooda looga hortago wariyaashii warbaahinta. Waa sida lagu qoray bayaankaasi. Halkaad nagala socotaan dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Haatana aynu fiirino Burkina Faso. Dalka Burkina Faso ayaa waxaa ka dhacay mudaharaado waaweyn oo ay dadku uga soo horjeedaan qulqulatooyinka dhinaca amniga ee dalkaasi kusoo badanaya, waxaana dad badan ay haatan dalbanayaan in madaxweynaha dalkaasi uu iscasilo sida ugu dhaqsaha badan, iyagoo ku tilmaamay inuu gebi ahaanba ku fashilmay ilaalinta muwaadiniinta iyo xaqiijinta amniga iyo in uu yareeyo musuq maasuqa, iyagoo ku tilmaamay inay tahay gebi ahaanba arrintaas mid fashilantay. Magaalada caasimada u ah ayaa boqolaal qof isugu soo baxeen ee Wagadugu, halkaasoo ay kumanaan iyo kumanaan qof ay isugu soo baxeen oo doonaya in dowladda iyo madaxweynuhu iscasilaan. Kumanaankan qof ay dalbanayeen islamarkaana ay ugu yeedheen madaxweynaha inuu sida ugu badan uu xilka ku wareejiyo, islamarkaana la keeno madaxweyne cusub. Dhaqdhaqaaqa oo bilowday shalay galab ayay waxay ugu yeedheen 27-ka November, oo ay ugu yeedheen markaasi howlgalka 27 November Coalition, oo iyagoo sheegay in madaxweynaha sida ugu dhaqsaha badan ay ka sugayaan. Mid kamid a afhayeenka u hadlay dadka banaanbaxaya ayaa sheegay in booliisku ay weerar kusoo qaadeen, laakiin aysan ilaa hadda ku guuldaraysan inay kala diraan banaanbaxayaasha magaalada Wagadugu, halkaasoo ay dad badan ay isugu soo baxeen. Waxaana la arkay iyadoo booliisku magaaladaasi ay baacsanayaan dadka. Magaaladaas ayaa ah inta badan xarunta dhaqaalaha, tan caasimada iyo weliba tan kale ee ugu muhiimsan dalkaas oo dhan marka laga hadlayo arrimahaasi. Waxaana Wagadugu ay caan ku tahay markaasi dhaqamada dalkaasi iyo sidoo kale lagu soo bandhigo barnaamijyada waaweyn ee qaaradda Afrika laftooda, oo aana magaalada ugu quruxda badan dalkaasi marka laga hadlayo dhinaca taariikhdeeda. Hagaag, dabashana qiimaha badan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Qodobka ugu dambeeya aan kaga tegayo dabashana qiimaha wararka xogaha dhinaca dunaasiyadda, xanuunka faafaha daran ee COVID-19 oo marba weji gaara lasoo baxaya ayaa haatan dalka Britain waxay ku dhawaaqeen in ay soo rogayaan shuruuc degdega kadib markii la sheegay in nooc cusub oo xanuunkaas lagu arkay dalka Koonfur Afrika. Inkastoo warar tafaasiil dheeraada ay ku maqli doontaan qeybta dambe ee wararka oo ku aadan dalal badan oo dalalkaasi go'doomiyey, dalalka hadeer tila xanuunka laga soo sheegay, haddana noocan oo loo yaqaano ayaa layidhi ama maadadan cusub ee la helay oo loo yaqaano Omicron ayaa lagu tilmaamay inuu yahay xanuun markaasi la kala hidaysan karo xitaasi, sida ay sheegayso hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Si kastaba noqotay, ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay inaan dalkiisa laga ogolaa doonin qof soo gala oo aan haysan PCR testiga wax loo yaqaano ama shahaadada dhinaca in xanuunka aan laga helin, ayagoo sheegay in qof kasta oo xanuunka laga helo ama noocan loo yaqaano Omicron uu joogi doono muddo 10 maalmooda meel uu isku xayiri doono, islamarkaana uu la xiriiri doono waaxda loo yaqaano NHS Test and Trace, islamarkaana uu kasoo qaadan doono ayaa layidhi jawaabta ugu dambeysa haddii xanuunka laga helo, xataa hadduu talaal qabo. Haddaba qeybta dambe wararka waxaa la dhinaca tafaasiil dheeraada ku maqli doontaa dabayshan qiimaha.